Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب يقولون هو من عند الله وما هو من عند الله يقولون ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 84 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76 ee Suuratu Ali Cimraan. Bala, baarinkaasi kaale, calayhim yahuud dushooda waxaa ahaa, fiihim fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, sabiilun dembi ayaa ahaaday. Man qofkii awfaa manka bicahdihi, manka ballankiisa oofiya, alladii cahdigaasoo caahada manka Allaha Ilaahay uu la balmay calayhi cahdiga dushii, aw bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa oofiya, ilayhi manka Alla uu ugula ballamay, min adaa'i lamaanati, amaanada la gudashadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday cahdiga, wagayrihi wa min gayrihi xaal uu ka ahaaday ma yacni cahdiga. Wattaqa, dhoorsada, manka Allaha Ilaahay ka dhoorsada, bitarkilmacaasi, bisababi tarkilmacaasi, macaasiyada ka tagiddeeda sababkeeda Allah ugu dhoorsada. Wa camila manka yani wa camila wa camali daacaati, wa bicamali daacaati, bitarkile ku cadfanta, daacaadka la sameyntooda sababkii Alle ooga cabsada.
Fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, Ilaahay, almuttaqiina, Alle uu jecelya. Fiihi waxaa ku sugan yuxibu lmuttaqiin wadaca daahiri, ism daahir dejintiisa mowdica almudmari la dejiye ah ku sugan, ey yuxibuhum, Alle uu jecel yahay, bimacnaa yusiibu, Alle uu sababeynaya. Balaa baarinkaasi ka aale calayhim, yahuud dushooda waxaa ahaa, fiihim fil ummiyiina sabiilun, dembiyaa ahaaday, man qofkii awfaa, manka oofiya, bicahdihi, manka ballankiisa oofiya, alladii cahdigaasoo caahada manka Allaha uu la balmay calayhi cahdiga dushii, oo ama bicahdillaahi, Ilaahay la balmidiisa oofiya, ilayhi manka Alle uu la balmay, min adaa'i amaanati, amaanada la gudashadeeda xaggii xaal uu ka ahaada cahdiga, wa gayrihi, wa min adaa'i gayrihi, wa gayrihi, wa min gayrihi, adahaasi geyrkiisane xaal uu ka ahaaday cahdiga. Wataqaa manka Allaha, Ilaahay ka dhoorsada, bitarkil macaasi, bisababi tarkil macaasi, macaasiyada iska yacni ka tagiddeeda sababkeeda Alle ooga cabsada, wa bicamali daacaati, daacadda la camal falideeda sababkii ooga cabsada Ilaah, yuxiba Allehu, manka uu jeclaanaya. Maxaa dhacay? Fa ina Allaaha, Ilaahay, yuxibu Alle almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Alle uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Fiihi waxaa ku sugan wadca daahiri yaa ku sugan mowdica almudmari la dejiyo, ee yuxibuhum, Alle uu jecel yahay, bimacnaa yusiiba Alle hum manduuka xaal Alle uu hawaabeynayo subxaanahu wa tacaala. Idan yahuud ayaa waxay soo yidhaahdeen ummiyiinta annaga dushayna wax markaasi dembi nooguma sugnaanin, waxaan rabnaan ku suubinaynaa macnaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bala, sidii yahuud ayada ay tiri ma ahane, yahuud dushooda dembi ayaa ummiyiinta dhexdooda ugu ahaanaya buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ballankiisa oofiya, ballanka oo qofka Ilaahay uu la balmay, Ilaahu waxaasaan kugula ballamay ninkii yidhaahda, ballankiisa oofiya, ama Ilaahay ballamidda oo ninkaasi uu la balmayo, war heedha waxaasaan kaaga la balmaye, haa iska ilaali Alle uu yidhi, ballankaas ninkii oofiya, asaga Alle ha la balmo ama Ilaahay asaga ha la balmo ah, ballankii Ilaahay uu la balmo qofka oofiya oo ammaanada la gudadeeda ah iyo wixii markaasina ammaano gudashadeeda geerkiisa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ka dhowrsada oo Alla ka cabsada macaasiyada ka tagiddeeda sababkii Ilaah ooga dhowrsado subxaanahu wa tacaala. Acmaal yacni daacadda oo la camal falo sababkeeda Alle ooga dhowrsada, yuxiba Allehu, manka uu jeclaan. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuttaqiina weeyo, muttaqiinta Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka yuxibu lmuttaqiina waxaa ku sugan buu yidhi wadaca lismi daahiri, ism daahir almuttaqiina ah dejintiida mawdica almudmari la dejiyayo yuxibuhum ah, bimacnaa Alle wuu jecel yahay, bimacnaa Alla waa ka sawaabinaya subxaanahu wa tacaala. Yuxibu waa mudmar mogta almuttaqiina ayaa markaas daahir ah, taasaa ku sugan buu yidhi. Wanazala waxaa degay fii shaani lyahuudi, yahuudi shaanigooda dhexdii waxaaba ku degaba, lamaa xiina xaaladii bedeluu yahuud nacta nabiyi ay bedeleen sala allahu calayhi wasalam, wa cahdallaahi, Ilaahay ballankiisana ay bedeleen.
Ilayhim yahuuda Alle ay la balameen, ilayhim yahuudna Alle uu fi tawraati kula balamay waa ballankii asaga ahaa markay bedeleen. Wanadara madkuurku wuu digay, fii man ayuu ku digay, mankoo xalafa manka dhaartay kaadiban mid been sheegaya xaal uu yahay, fii dacawan uu ku dhaartay sheegasho, aw fii baycin uu ku dhaar bayci silcatin badeeca beeceeda dhexdii uu ku dhaar. Ina aladiina ayaa degay waa ina aladiina dulkii yashtaruuna ladinka bedel qaadanayaan, yastabdiluuna ladinka bicahdillaahi ilaahay ballankiisa bedel qaadana, ilayhim ladinka alle uu la balamay, fil iimaani min aliimaanina xaal uu ka ahaaday cabdiga, fii bimacnaa min wey, binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas miyuu waxbaan boodaya nacta nabiy sal ly salam wa cahdillaahi ilayhim fi tawraat fi man xalafa kaadiban fi dacwan aw fi bayci silatin. Ina aladiina yashtaruun bicahdillaahi ilayhim fi liimaan binnabiyi haa ay rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam, wa adaa'i lamaanaati amaanada la gudashadeeda xaal uu ka ahaa, wa aymaanihim ladinkaasi ayaga dhaaryaashooda, xalifihim ladinkaasi haa dhaartooda, bihi billaahi ay ku dhaaranayaan, tacaalaa la shanigiisa uu sareeyaahe, kaadibiina kuwa been sheegaya xaal ay yihiin, thamanaan lacag ay ku bedel qaateen, washtaruuna ku fasiraysaa tamankaasoo qaliilan oo yar, thamankoo min addunya ka ahaa. Ulaa'ika duulka laa khalaqa laa nasiiba nasiib lahum ulaa'ikiga uma sugnaan, fii naciimi alaakhirati aakhirada barwaaqadada dhexdii wax nasiiba ugama sugnaan. Walaa yukallimuhum ulaa'ikiga Allahu ilaahin la hadli maayo subxaanahu wa tacaala, gadaban liajli gadabin cara daraadiyuusan ula hadlin, calayhim ulaa'ikiga dushooda alle ugu caroodo subxaanahu wa tacaala. Walaa yuzakii ilaahay, walaa yanduru ilaahay mana fiirinayo ilayhim ulaa'ikiga ma fiirinaayo. Haa yarxamu ilaahay hum ulaa'ikigaas uma naxariisanayo, walaa yanduru ilayhim walaa yarxamuhum uma naxariisanayo yowma alqiyaamata qiyaama maalinkeeda dhexdii. Walaa yuzakii alle hum ulaa'ikiga mana dahirayo, dahiru alle hum ulaa'ikiga ma dahiraayo. Walaa hum waxayna leeyihiin ulaa'ikiga cadaabunay leeyihiin, cadaabku aliimun mu'lamuun la laxbiyey waayo, oo asaga cinkiisa isa cunaayo ay leeyihiin buu. Wanazala waxaa degay lama xiina xaaladii waxaa degay saasuu maya. Wanazala waxaa degay fi lyahuudi fii shaani lyahuudi, yahuudda shaanigooda dhexdii waxaa ku degay lama xiina xaaladii bedeluu yahuud nacta nabiyi sala allahu calayhi wasalam ay bedeleen, wa cahd Allahi ay bedeleen, nacta nabiyi ku cadhab ilaahay ballankiina ay bedeleen, ilayhim yahuuda alle uu la balmay subxaanahu wa tacaala, fi towraati towraad dhexdiisana alle uu kula balamay. Wanazala madkuurka waaba degayba fii man duulmacooda, fii man ayuu ku degay deduul mankaasoo xaalafa dhaartay manka kaadiban mid been sheegaya xaal uu yahay, fii dacwan sheegasho haa dhexdeedna uu ku dhaar, aw fii bayci silcatin badeeco beecada dhexdii uu ku dhaar. Ina aladiina ayaa degay waa ishtaruuna duulkaasoo yishtaruun bedel qaadanaya, yastabdiluuna bicaxdillaah ilaahay balankiisa bedel qaadanaya, ilayhim ladinka alla uu la balamay waa towrada kula balamay waa filiimaani fi min aliimaanina xaal uu ka ahaaday waayo cahdiga waa rumeen binnabiyi ay rumeeyaan sala allahu calayh wasalam.
Wa adaa'i lamaanaati, wa min adaa'i lamaanatina xaal uu ka ahaaday waa cahdi uu kula balama, wa aymaanihim ladiinka dhaaryaashooda, xalifihim ladiinka dhaartooda, bihi billaahi ay ku dhaaranayaan tacaala lashaanigiisa uu sareeyahay, kaadibiina xaayiin ku been sheegaan, istibiliin thamanan bay ku bedel qaateen, thamankoo qaliilan ay thamankoo min addunya ka ahaa. Ulaa'ika dulkaasi laa khalaaqa laa nasiiba nasiib lahum ulaa'ika uguma sugnaanin fi laakhirati, fii naciimi alaakhirati, aakhirada barwaaqada dhexdiina uguma sugnaa. Walaa yukallimuhum ulaa'ika Allahu ilaahina la hadli maayo subxaanahu wa tacaala qadaban liajli qadabin, cara daraaddeed buu alle uusan ugula hadlaynin calayhim malaa'ikada dushooda alle ugu cadhoodo subxaanahu wa tacaala. Walaa yanduru ilaahi ma fiirinaayo hum ilayhim dheh ulaa'ikaas ilaahay xaggooda ma fiirinaa. Walaa yarxamu alle hum ulaa'ika uma naxariisanayo yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Walaa yuzakiihi ilaahay hum ulaa'ikiga mana dahirayo, dahiru ilahi hum ulaa'ikada ma dahira. Walahum ulaa'iki waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabko aliimun mu'lamun lala xabiibu ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha wuxuu yidhi shiikha alimaam Suyuudi, waxaa degay buu yidhi yahuuda sha'nigooda waxaa ku degay markii ayaga nabiga sifadiisa ay bedeleen, ilaahay ballankiina ay bedeleen subxaanahu wa tacaala. Yahuudada Towraad dhexdii alle uu kugula ballamay. Haa, aayadda sabab nuzuulkeeda sidaa saaroon buu yidhi hadda uu sheegaayo alimaamu Suyuudi. Waa sabab nuzuulkan waa iska badnaan karaaho. Wanazala fii man uu ku degay waada yahuudku moo degini, haa, man xalafa kaadiban fii dacwan uu ku degay waa sheegasho xoolo islaameed buu sheeganaya, markaasuu dhaaranaya badeeco beeceeda dhexdii uu ku dhaaranaya ya aha asagoo weliba baan sheegaya ah waa kheyrlaawo ah. Markaasa waxaa soo degtay aayaddan haduulka bedel qaadanayaan ilaahay ballankiisa ayaga alla uu la balmay yahuud weeyaane, iimaan oo nabiga la rumeeya calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanada oo la guto. Haa, ladiinkaasi dhaartooda ilaahay bay ku dhaaranayaan subxaanahu wa tacaala. Wuu dacwoonayaa, wuxuu ku dacwoonaya waxa asaga uu leeyahay ma ah, balse ilaahay buu ku dhaaranayaa haddana. Haa, waxaanan iibsanin buu leeyahay, wixiina waxa asaga uu leeyahayna maba ahaba. Wuu dhaaranaya, ilaahay buu ku dhaaranaya, ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala asigoo been sheegaayo, kadibiina xaal ay yihiin waa ayagoo been sheegaya ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Ya xoolihiina ayaga ma lahan, inay ayaga lahayna waa og yihiin, haddana way ku dhiiranayaanoo been bay la taagan yihiin oo been bay ku dhaaranayaan. Thamanan ay ku bedel qaadanayaan, thamankoo qaliilan oo yaraasho badan waayo, min addunyaa adduunya xaggeeda ka ahaa. Asigoo adduunyo marka fiirinaayo ayuu dhaaranaya, markaasaa wuxuu leeyahay waxaan iyo waxaan anigaa iska leh, haa, ama hebel baa iskale, anaa markhaati ka ah. Waa dad wada tashtay waay moogta, dad wada tashay waa waxyaalaha Muqdisho ka dhex dhacayan maqlaya. Waxaa ka mid ah masaajid magaalada masaajidooda ka mid ah ayaa niman adduunyo raadinaya ma arag oo marka nidaam qarsoon ku shaqaysanayaan, sidaasay akoon ku furteen ayaa waxay sameeyeen baa la yidhi, dhagax bay tootoosiyeen, dhardhaar bay saareen. Afar nimooday ahaayeen, dhagax bay tootoosiyeen. Dhagaxii markay tootoosiyeen qof bini aadan oo kale u tootoos, kafanay ku duuduubeen, way carfiyeen, dhardhaartii ay saareen, maalin jumco masaajidkay geliyeenaa la yidhi. Khudbada salaada markii la dugtay janaada taalaa waxyaaba noocaasaa la yidhi. Markaasaa lasoo hormar janaazadii oo meesha la keenay in lagu dugta ahaan.
Haa, janaazadii marka in lagu duto markii la doonay, laba qof wadaa markii albaabka ka soo gashay, meydkaa magu dukan karo. Maxaa dhacay? Haa, lacag diinan ku leenahay, intaasoo kun oo dollar ayaan ku leenahay, ganacsiga naga dhexeeyanay antaga. War nimiyo ninkan waa dhintay, iska cafiya. Mayi may, ma cafinayna anaga, ma lagu dukan kara meydkan asaga, anagoo waxayna aananoo siinin. Wixiina bini aadam maba waa dhagax la tootoosiiyo meesha yaalla. Waa dadkii dhan waa kadeecan yihiin. Marka markii laga codsaday inay iska cafiyaan ay diideen, ayaa jamaacadii markaas waxay isku waafaqeen, lacagta aad bay u badneed waxa iyagii sheegeen san aniga ku maqlay, in lacag loo aruuriyo oo lacagtooda nimankan la siiyo, meydkanna sidaas loogu dugta ahaan. Markaasa way taataagan yihiin ayaa lacagtii la aruuri, ninkii 100 dhiiwaayey, ninkii $200 dhiiwaayey, nin hade lacagtooda saddex meelood laba meel oo kale waa heleenaa la yidhi. Laba meel, saddex meelood laba meel oo kale waa loo aruuray. Markaasaa la yidhi, lacagtiinii intaasaad sheegateen idinku, haa, intaana waa la heyaa, intaana way dhiman tahay. Hadda horta inta hadda anaga ana hayno akoon lidinku shubo, haa, ma leedihin baa layidhi. Haa ba yidhi. Akoonkiyaa lagu shubo. Marka akoonka markii lagu shubay, haa, lacag 300 miya iyo waxyaaba noocaas oo kale ayaa harsan baa la yidhi. Haa, jimco dambe isku kenkeena, jimco dambaad wixiina qaadanaysiin baa la yidhi. Hadda meydkan fasaxa si janaada loogu dugto. Mushkilo malbay yidhaahdeen. Lacagtii marka akoonkooda ku shubteen way caddaysteen. Markay akoonka ku shubteen marka, haa, salaadii la galay. Marka salaada janaazada markii la galay, waaba kala baxeenba. Masaajidka wax joog mablaam, raggii markaas meedka waday iyo raggii wax sheegeen gedigood waaba iska baxeenba. Markaasa jamaacadii dhan marka way yaab. Markii salaada laga baxay, hala qaada, cid qaadama maba lahaba. Aa dadkii wax sheegana, dadkii ha ninkii aabahii waa dhahay, ninkii nin wax joogo malan, way kala tageen. Masaajidka dhanna la kala yaabo, marka waa la yaabo. Markaasa qaarkood waxay yihiin, war waxa meesha ku jira bini aadam maahana, waa qaraxe, haa, nima naftiisa la fagtaala jir. Markaasa ninkii soo ordahay waa soo orday, waa soo baxay. Jamaacada intooda badan way soo kala ordeen. Waxaan bini aadan ma aha, meed ma aha, waa qaraxa lasoo tootoosiyey, sidii meedkii oo kale laga soo dhigay. Waa ee meeshaani ninkii naftiisa jecel iyo waa ka dhaqaajiyaa la yidhi. Cidda soo kudaysa way soo kuda. Marka haa, tawaniyadu oo kale ayaa masaajidka ku hirtaa la yidhi, oo weliba wadaadku hanuun lacag badan dhiibay. Lacagtayda baxday uu yidhi, ani meesha ku baxday inaan ogaadaa jirtaa uu yidhi. Aan lacagtayda Ilaahay darteedan u dhiibay, haa, waxaa jirtaa ayuu yidhi, laakiin lacagtayda meesha ku baxday inaan ogaadaa jirta, inaan bahalkan furfuraa jirtaa uu yidhi. Qaarkood waxay leeyihin marka ha isku tagin bahalkan, ha isku taawan iyo kugu qarxi asagana. Marka waan furaya uu taagay. Marka markaasa naflaquur buu samey, aayaro taataagsaday. Marka dhardhaarta agteeda uu tagay, waa furay. Marka haddii uu furay, meesha dhagax weyn ama ku jiro, wax la qaadan kara maba ahba. Dhagax yaa lasoo tootoosiyey, sidii meedoo kale laga soo dhigay, waa kala farajiyey. Marka wixii waa kan ayaa la yidhi. Isla markeedana akoonkooda waa jabsadeen, waa ka baxsadeen. Akoonkii haddii la fiiri, wax kuma jiraba, wax kuma jiro. Hormuudii meelaha la macnaha la tagay waa. Marka dad noocaasa marka adduunka iska joogo waay, dad noocaas ayaa adduunka iska joogo waa. Qolo walba markeena si ay ku shaqaysan karto unbay raadinaysaa, waa ay raadinaysaa, waa NGO waa ay ku dhaaranayaan, weliba haddana ay kusii dhaaranayaan waa. Markii aladiina yashtaruuna bicahdillaahi wa aymaanihim thamanan qaliila min addunya, adduunyada sideeda waxa ku sugan hadday badan yihiin wax yar le waaye, hadday yar yihiinna wax yar le waa. Ya adduunyada keeda badan wuu yar yahay, keeda yarna wuu yar yahay lewa. Hiya dunya aqalu min alqaliil waa. Duulkaasi marka wax aakhirada barwaaqadeeda nasiib ay kuleeyihiin mala amr Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaas ka cada yeelanaya. Ilaahina lama hadlaayo, cara ayuu u caroonayay daraaddii.
Ilaahayna mana fiirinaya, macnaha lama hadlayo oo hadal raxmad ku sugan lama hadlaya loola jeeda. Ee bilikuliya ma la hadli maayo, ma waa la hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin hadal ayaga maslaxadooda ku sugan Ilahay olama hadlaayo. Macnaa hadal carab ku salaysan uu Ilaahay kula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yanduru ilayhi, ma fiirin waxaa loola jeedaa Ilaahay caynu raxma kuma fiirinayo. Wuu fiirin, laakiin caynu raxma kuma fiirinayo Ilaahay subxaanahu wa taala, uma naxariisanayo ayaa maalinkii mana daahirayo Ilaahay ragga noocaasi cadaab oo aliim ahoo mu'lam aho asaga la laxawiyey, qaarkiisa qaarka kala cunayan Ilaahay waa ku cadaaba subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waa wa min ahli lkitaabi, ehlu kitaabka, wa ina minhum ay ahlilkitaabi, ehlu kitaabka la fariiqan ayaa ka mid ah koox, daa'ifatan ayaa ka mid ah jamaaco. Wa tilka ka Kacbi oo kala waaye, Kacabko Ibn Alashraf, haa fariiqo yalwuuna laa waayaan alsinatum carabiyaashooda laa waayaan fariiqa bilkitaabi fii xaali qiraa'ati kitaabi, waa kitaabka aqrintiisa, aqrintaa xaaladeedii waxa weeye ay carabiyaashoodii laa waayaan. Waa ey yacdifuun daa'ifadaasi ha alsanadii laa waayaan biqiraa'atihi, kitaabka aqrintiisiina ku laawaayaan, canilmunazali ayay ka laawaayaan, waa kii la soo dejiyey, ilaa maa ayiladii ladiigii u laawaayaan xarafuu ayaga ay gidiyeen fariiqa hu maaga am daa'ifada min nacti nabiyi xaal uu ka ahaaday maaga sala allahu calayhi wasalam, wanaxwihi haa maagaasi haa naxwigiisana xaal uu ka ahaaday. Waa facaluu dalika soo qadar, yahuud sidaasi ayay faleen, haa sidaasay yahuud ayay faleen. Waa litaxsabuuhu ayilmuxarafi kii la gidiyey min alkitaabi, kitaabkii inuu ka mid yahay, haa si loo maleeya ahaa, alladii kitaabkaasoo anzalahu ladiiga Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walxaal saasuu yidhi waa ay gedinayaan, waa walxaal ay gedinayaan, saasuu yidhi waa litaxsabuuhu ay lmuxarafi min alkitaabi inuu yahay inaad u malaysin ahaan ay saas u falayaan, alladii anzalahu Allahu, walxaal aad malaysiin waa walxaal ka xalay, walxaal aad u malaysiin maa huwa muxarafka min alkitaabina ka mid ma aha. Wayaquuluuna yuhuud waxay dhahayaan huwa muxarafka min cindi illaahi yuu ka ahaaday. Waa walxaal ay leeyihiin maa huwa muxarafkan min cindi illaahi uusan ka ahayn. Wayaquuluuna yahuud waxay dhahayaan calallaahi Ilaahay dushii alkadiba, beenyaal bay ku dhahayaan, walxaal ay dhahayaan hum yahuudna yaclamuuna ay og yihiin annahum yahuud kadibuuna kuwa been sheegaya inay yihiin. Saas wey. Wa ina minhum ay ahlilkitaabi la fariiqan ayaa ka mid ah, daa'ifatan ayaa ka mid ah. Wadaalika ka Kacbi oo kale waaye, Kacabka waa Ibn Ashraf, waa fariiqaasoo yalwuuna laawaayeen alsinatahum carabiyaashoodii laawaayaan bilkitaabi fii xaali qiraa'ati lkitaabi, kitaabka aqrintiisa xaaladeeda xaalada dhexdiina laawaayaan. Saas waa ey yacdifuuna yahuud iska dhe ha alsanadii laawaayaan biqiraa'atihi, kitaabka aqrintiisii ay ku laawaayaan.
Can ilmunazali ayna ku laabayaan, ay ka iilaayaan, ilaa maa maladiina u ilaa xarafuu yahuud humaaga ay gediyeen min nacti nabiyi xaal uu ka ahaaday maaga sala allahu calayhi wasalama wa naxwihi wa min naxwihina xaal uu ka ahaaday ya maagaas way nactigaas. Facaluu yahuud daalika ay faleen litaxsabuu idinka inaad malaysin daraaddeed inuu sameeyo ay lmuxarafa min alkitaabi inuu ka ahaa alladii kitaabku anzalahu ladiiga Allahu ilaahay uu soo dejiyey waa walaxaal aad malaysiin waa maa huwa muxarafka min alkitaabi uusan ka ahayn. Wayaquuluuna yahuud waxay dhahayaan huwa muxarafka min cindi illaahi yuu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Walaxaal ay sidaa dhahayaan maa huwa muxarafka min cindi illaahi in uusanna ka ahayn. Wayaquuluun yahuud waxay dhahayaan cala Allahi ilaahay dushi alkadiba beenyaal ayna ku dhahayaan. Walxaal ay ilaahay dushii beenyaal ku dhahayaan hum yahuud yaclamuuna ay ayaga garanayaan annahum yahuud kaadibuuna kuwa been sheegaya inay yihiin waa. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka waxaa ka mid ah waa jamaaco ayaa ka mid ah wa tilka ka Kacab ibn al-Ashraf oo kale waa Kacab ibnu Ashraf ninka la yidhaahdo oo kale waa carabayaashooda ay laabayaan daa'ifada ayaga ah. Markii kitaabka la aqrinaayo aqrintaasi xaaladeeda dhihin ay carabka laabayaan oo isku baaqayeen macnaa yacdifuunaha alsinada biqiraa'atihi waa kitaabka aqrintiisa ay ku laabayaan can ilmunazali ayna ka iilaayaan ilaa ma ay u iilaayaan wa xarafuu yahuud ay tacriifiyeen way humaa oo nabiga tilmaamihiisi wixii u naxwi ah sala allahu alayh wasalam. Ha inaad idinka malaysiin ahaan bay u iilaayaan muxarafkii inuu kitaabka ka mid yahay kitaabka Ilaahi wuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haa muxarafkaasna kitaabka Ilaahina kama aha subxaanahu wa tacaala. Yahuud waxay dhahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa beenyaal ay ku dhahayaan, beenyaal ay ku dhahayaan, ayagoona og markaas inay kuwa been sheegayo oo kheyr laabooshi inay ah ay yihiin og waa. Wanazala waxaa ay yidhaahdeen ina Ciisa Nabi Ciise amara Nabi Ciise hum nasaaradii inuu amray waa an yattaqiduu bian yattaqiduu ba'a la qadraya oo ma'muuru bihiga ba baa lagu gudbiyaa. An yattaqiduu bian yattaqiduu nasaara Najraan huwa Nabi Ciise rabban inay ka yeeshaan uu amray bay dhahayaan, been bay sheegayaan. Walamaa dalaba bacdu lmuslimiina muslimiinta qaar ka mid ahne asujuudu sujuud markii dalbin lahu sala allahu calayhi wasalam rasuulka loo sujuudo calayhi asalaam ayaa waxaa degay maa kaana libasharin aad degay waa maa kaana yanbagii dow ma aha libasharin bashar dow uma aha an yuutiyahu basharka Allahu Ilaahay alkitaaba iyo walxukma uu siiyo alfahma fahma alle uu siiyo lishariicati shariicadana la fahma bikasri raawa shariicati waa wanubuwata nabinimana alla uu siiyo. Uma yaquula basharka kadibna uu yidhaahdo linnaasi dadka uu u yidhaahdo kunuu idinka ahaada cibaadan ahaada cibaadadaasoo kaa'iniina lii an ii sugnaadeen min duuni illaahi ilaahay sukadiisaana xaal ay ahaadeen cibaadadii waa yaa uma suubano waa. Walaakin yaquulu basharka wuxuu dhahayaa linnaas waa wuxuu u dhahaa kunuu idinka ahaada rabbaaniyiina rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaada culamaa ahaada rabbaaniyiin uu ku fasiraya culimmadaasoo caamiliina bicilmihim wa cilmigooda ku camalfalaya. Mansuubun waa mid la nisbiyey waa ha ila rabbi rabbigana loo nisbeeyey waa.
Biziyaadati alifin iyo wanuunin alagu ziyaadiyey waa haa tafqiiman liajli tafqiimin waa weynin daraadii aana lagu ziyaadiyey waa. Bimaa kuntum bisababi kownikum maada masdariyo waa u ahaada Rabbi kuwa loo nisbeeyey, tucallimuuna inaad idinka baraysiinna aad aheedeen waay, annaasa dadka iska soo qadar aad barayseen waay, kitaabkii waa alkitaab waa kan aad barayseen waa. Bitakfiifi la aqriyay wa tashdiid waa bitakfiifi la aqriyay, taclamuuna noqoni markaas, taclamuuna idinka aad barayseen waa, wa tashdiidi alkitaaba aad barayseen waa. Wabima kuntum wa bisababi kownikum maada masdariye waayo bacdan sababiyo waa kuntum idinka tadrisuuna kuwa daraasiya oo hu kitaabkii daraasiya aad aheedeen waa, ay bisababi dalika Rabbi kuwa loo nisbiyo u ahaada. Fa ina faa'idatahu kitaabka faa'idadiisa an tacmaluu idinka hu iska soo qadar kitaabkan aad ku camalfashiin waa. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii waxaa degay qaala nasaara Najraana ay yidhaahdeen ina Ciisa nabi Ciise amara nabi Ciise hum nasaaradii inuu amray an yatakiduu bian yatakiduu nasaaradii hu nabi Ciise rabban rabbi inay ka yeeshaana uu amray waa. Walamaa xiina xaaladii dalaba bacdu lmuslimiina assujuudi lahu sala allahu calayhi wasalam loo sujuudo markay dalbeen ayaa waxaa degay maa kaana libasharin ayaa degay waa maa kaana maa yanbagii dow ma ahaa libasharin bini aadamkoo loo nisbeeyey dow uma ah an yu'tiyahu basharka Allahu Ilaahay alkitaaba inuu siiyo alle walxukma uu siiyo, ay alfahma alle uu siiyo lishariicatina la fahmo, wanubuwata alla uu siiyo, uma kadib yaquulu basharka linniisi dadka la'aantooda uu u yidhaahdo kunuu idinka ahaada cibaadan ahaada addooman, addoommadaasoo kaayinina lian ii ahaadeen ya min duuni illaahi ilaahay sokodiisana xaalay ahaadeen cibaadadaasi ya inuu yidhaahda bashar noocaasi ah dow uma aha. Walaakin yaquulu basharka wuxuu dhahaa kunuu nimiyuu ahaada rabbaaniyiina rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaada, culumaa ahaada, culimmadaasoo caamiliina bicilmihim cilmigooda ku camalfalayaan waay, mansuubun waay caamiliin waay ilaa rabbi rabbiyaana loo nisbeeyey biziyaadati alifin wanuunin tafkiiman wayan daradii ayaa markaasina aliftii iyo nuunta loogu ziyaadiyey waa bikownikum bisababi kownikum bima kuntum dheh bima kuntum bisababi kownikum idinka aheshihiina sababkeeda rabbi kuwa loo nisbeeye u ahaada tucallimuuna cadaheedeen kuwii barbaraaya annaasa dadkii waa bitakfiifi iyo watashdiidiya la akriyay takfiif taclamuun cadaheedeen waa alkitaaba baraaya. Wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum idinka aheshiina sababkii u ahaada rabbi kuwa loo nisbeeyey tadrusuuna kuwa daraaseeyana cadaheeda oo kitaabka daraaseeya ay bisababi daalika u ahaada rabbi kuwa loo nisbeeyey. Fa ina faa'idatahu kitaabka faa'idadiisa waxaa ka mid ah an taclamuu idinka hu kitaabka inaad ku camal fashiina ka mid ah. Wuxuu yidhi alimaamu Suyuudi calayhi raxmatullah, waxaa degay buu yidhi markii magaalada Najraan nasaaradeeda ay yidhaahdeen Nabi Ciise ayaa wuxuuba amrayba ayaga inuu amray macnaha an yattaqiduu bian yattaqiduu macnaha maamuuru bihiga ayaa ba lagu gudbiyaa hu Nabi Ciise rabban inay ka yeeshaan macna. Nabi Ciise sidaasina amray. Warar noocaasa marka ayaga ay sheegeen waayo nimankan nasaarada, waana beentood, waa been bay sheegayaan. Muslimiinta gobol ka mid ah sujuudu nabiga loo sujuudo markay dalbeen, haa hadda labadaas meeluu ku wada asaga aayadda sababu nusuulkeeda. Sababu nusuulku waa iska badan karaa.
Laakiin sida xooga badan wanadara lamaa qaala nasaara Najraana ina Ciisa amarahum an yattakiduuhu rabban maa kaana libasharin, saas waa sabab nusuulka aayadda, saasaa xoog badan waa. Macnaha maa kaana libasharin, macnaha kaanada bimacnaa yanbagii uu ku wadaa asaga markii la fiiriyo, an yu'tiyahu masderkaas ayaa faacil looga dhigaya ya. Saasuu asaga hadda ku wadaa markii la fiiriyo maa kaana yanbagii wa macnaha xilliga marna waxay noqonaysaa macnaha yanbagii nafirkeeda qabar laga dhigo oo kaanada sideeda lagu wadaba. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, an yu'tiya xilligaas marka an yu'tiya isinkii kaana ay noqoto macnaha. Yanbagiina marka qabar looga dhigo, ha yanbagiina marka qabar looga dhigo sideeda loo daaya kaanada xilligaas marka caamil ma lahana, iyada ma camal falis marna saas waa. Marka say doontaba ha ahaatee carooyaadku waad ka garanaysaane, idinkaa furfuran doonee. Marka Ilaahay wuxuu yidhi basharkoo loo nisbeeyey dow uma aha. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab iyo xuwan inuu siiyo, bimacnaa Ilaahay uu fahamsiiye shariicada. Ashariica bikasri raawa, uma jacalnaaka calaa shariicatin bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shareeca maamu culmaka qaara marka raada fatxinayaan oo kordhiyaan ad arkaysaa, shareeca shareeca ku wadayaan. Waxaas wax loo ayaan shareecada masder waaye ya, masder waa. Marka Ilaahay inuu fahmo shareecada uu fahmo uu siiyaba ya, iyo nabanimo inuu siiyo, kadibna basharka noocaasi dadka uu yidhaahda nimayaho addooman aniga ii ahaada Ilaahay sukadii subxaanahu wa tacaala ya, inuu yidhaahda dow uma ahan buu ma dhahaayo, ma dhahayo waa ee wuxuu dhahaa basharkaas nimayow Rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaada, saasuu dhahaya. Rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaada buu u dhahaa ya. Macnaha culamaa caamiliin waa culamaa caamiliina ahaada, kuwa cilmigooda ku camalfalaya ahaada. Cilmiga haddii lagu camalfalaynin eber waaye ya. Haa, mansuubun mid la nisbiyey waa ila rabbiyana loo nisbeeye waa ya. Cilmiga in la bartana waa la rabaa, in lagu camalfalana waa la rabaa. Macnaha biziyaadati alifin wa nuunin weeyo, rabbaniyiina uu ku wadaasa markii la fiiriy asalkana bacda maba la taaginba mo mala taagin waa macnaha weynin daraaddeed has loo leeyahay waa. Wa bima yani bimaa kuntum bisababi kownikum waa macnaha maada waa masdariyo, bacdana sababiyo waa. Marka ahaanshihiina idinka aad ahaateen sababteeda Rabbi kuwa loo nisbiyey u ahaada. Tucallimuuna annaasa mafcuulkia ka go-an haddana dadka kuwa baraayo idinka aad ahaateeno alkitaaba waa aad ahaateen waa bitakfiifin waa la aqriyo. Haa, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiina idinka aad ahaateen Rabbi kuwa loo nisbiyey u ahaada. Taclamuuna waa taclamuuna takfiif markii la aqriyo idinkaad barayseen. Wabimaa kuntum intii hore oo kale lewa maad masdarii lewa tadrisuuna oo kitaabka kugu diraasay hadda heedeen waay Rabbi kuwa loo nisbeynime uu ahaada. Ay bisababi dalika ugu ahaada Rabbi kuwa loo nisbeeyey. Macnaha kitaabka faa'iidadiisu waxaa ka mid ah inaad idinka yani kitaabka in lagu camalfalo ya ayaa faa'iidadiisa ka mid ah. Waa kitaab haddii adiga aad barato aadna ku camalfalin, aday kuu taallaa waay, howshaada howl fudud maaha ya. Nin cilmi barto cilmi isku camalfali waay.
Cadaab buu ku mutaysanayaa, waa cibaado buu ku mutaysanayaa. Camalfalkan culays ka jira moogta cilmi waa la bartaa maanta markii la filo kan camalfalkiya maanta naga maqan anag markii la fiiriyo ya camalfalka waa adagya ilaa ciduu Ilaahay u saqira maahane subxaanahu wa tacaala. Walaa yaamura basharka kum idinka birafciya la akriyey waa yamuru istinaafan liajli istinaafinaana loo rafciyey. Ay Allahu faacilka Ilaah u noqona marka subxaanahu wa tacaala. Faacilka ay Allaahu Ilaahay wayaan, Ilaahay idin amri maayo saasay noqonaysaa. Ilaahay idin amri maayo basharkaa dhihin. Walaa ya'mura kum idinka birafci istinaafan ay Allaahu Ilaahay ma idin amraayo saas waa Ilaahay idin amri maayo subxaanahu wa tacaala saasuu yiri waa. Wanasbina waa la akriyay cadfan calaa yaquula, cadfan calaa yaquulu weeyu ayilbashare waa. Walaa ya'mura basharka kum idinka idin ma amraayo waa. Ay an tattakiduu idinka inaad yeelatiin almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina nabayaasha arbaaban rabbiyaal inaad ka yeelatiin Ilaahay idin ma amraayo ama basharka ma idin amraayo. Haddii la nasbiyo, haddii la rafciyaba Ilaahay idin amri maayo birafci waa. Markii la nasbiyane basharkaasi idin fari maayo waa. Itiqaadan iska soo qadar yeelasho itiqaadko kamaa ayiladii ladiigiyo kala ah ittaqadat saa'ibatu, saa'ibada qolada la yidhaahdo waa nooc yahuudada ka mid ahe. Haa, almalaa'ikata rabban soo qadar rabay ooga yeelatay waa. Walyahuudi yahuudna Cusayran rabban, Cusayr ninka leeda rabay ooga yeesheen waa. Wanasaara Ciisa rabban, nasaara nabi Ciise rabbay ooga yeesheen oo kale. Haa, basharkaas idin amri maayo waa. Ilahay amna idin ma amra subxaana wa tacaala. Ayamurukum ma wuxuu idin amraa basharkaas ama Ilaahayba bilkufri miyuu idin amraaya bacda id waktigii miyuu kufri idin amraaya antum idinka muslimuuna aad ahaateen? Laa yanbagii dow ma aha lahu lilbashari haadaa amarkaasi dow ma ahan mana faraya moogta anin Ilaahay inagoo ka dhigatna gaalnima susubiya ma laga sugaayo. Walaa ya'mura, walaa ya'muru Ilaahay kum idinka birafciyaana la akriyey istinaafan liajli istinaafinaana lagu rafciyey waa halagu guday waa. Ay illaahu Ilaahay idin ma amraayo. Wanasbin waa la akriyay cadfan calaa yaquula ayilbashari waa. Walaa ya'mura basharka kum idinka idin ma amraayo an tattakiduu idinka almalaa'ikata iyo wannabiyiina arbaaban rabbiyaala inaad ka yeelataan Ilaahay idin yani basharka idin ma amraayo waa nasbi markaan ku wadna waa. Itiqaadan yeelasho idin amri maayo. Itiqaadku kamaa ayiladii ladiigiyo kale itaqaati saa'ibatu almalaa'ikata rabbanay oga yeelatay waa. Walyahuudi yahuudna Cusayran rabban, ninka Cusayr leey rabbay oga yeesheen waa. Wanasaara nasaaradeena Ciisa nabi Ciise rabbanay oga yeesheen rabbi waa. Ayamuru ha ayamura basharka kum idinka ma wuxuu idin amraayaa bilkufri gaalnimiyuu idin amraayaa bacdi id antum idinka muslimuuna markaad ahaateen miyuu idin amraayaa? Kalla.
Laa yanbagii dow ma aha lahu lilbashari haadaa amarkaas gaalnimuu idin amro dow uma ahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala basharkaas oo rasuulka ah, basharka oo rasuulka ah idinma amraayo, idinma amraayo malaa'igta iyo nabiyaashii inaad rabbiyaal ka yeelataan, sida markaasina qoladan saa'iibada la yidhaahdo firqatun min alyahuudi weeyaane malaa'igta rabbi uga yeesheenoo malaa'igtaba iska caabudayaan baaya. Yahuudada ninka Cuseyr la yidhaahdo ay rabbi ooga yeesheen, Cuseyr ibnullah marino. Nasaaradiina Nabi Ciisay rabbi ooga yeesheen oo kale. Ya taas idinma amraayo waa basharka isaga. Haa, markaad idinka kuwa muslimiin aad ahaateen kadib miyuu gaalnimo idin amraaya? Idinma amraayo waa. Ya aha, basharkaasi asaga markaasina uma habboona inuu amro arrinka saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus yaa Muxammadu, allahuma salli wasallim ku salli nabiga, id waqti adiga xus, xiina waqtigii xus, akhadallaahu Ilaahay annabiyiina cahdahum ballankooda Alle markuu qabtay adiga xus. Ya latu'minunna waad rumaynaysiin oo waad rumaynaysiin oo waad rumaynaysiin bihi Muxamed waa walatansurannahu Muxamed waad u gargaaraysiin oo waad u gargaaraysiin oo waad u gargaaraysiin. Waa lama bifatxi laamiya la akri libtidaayana xaalay u sugnaatay laamtu fiiri si fiican fiiri wa ta'kiidi macna alqasmina xaalay ahaatay waa alladii qasmigaasoo istaqara soo qadar fii dimni akhdi lmiithaaqi ballanta qaadideeda gudaheeda dhexdii ahaaday waa wa kasrihaa laamta in la hoos dhigan waa la aqriyay mucalliqatun bihaa biaqada waa xilligaas aqaday ku tacalluqaysaa wamaa mawsuulatun waa cala alwajhayn ay liladii markii laamta la xaf la fatay la kasriye waay waa kasra markii laga cabiro lamaadii waad haa liladii ama la fatxiyo bifatxi laam laladii oo mubtada ahaanta lagu wado xataa Ilaahikum idinka uu idin sii iyaahu maaga waa. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey aataynaakum annaga iyaahu actiyaaka aan idin siinay waa min kitaabina xaal uu ka ahaaday maa wa xikmatin xaal uu ka ahaaday maaga wa min xikmatin waa. Uma kadib jaa'akum idinka rasuulun uu idin yimaado rasuulkoo musadiqun rumaynaayo limaa ay ladii lidigii rumaynaayo macakum idinka miciina ahaaday min alkitaabi xaal uu ka ahaaday maaga walxikmatu min alxikmati xaal uu ka ahaaday maaga. Wa huwa rasuulku Muxammadun waaye sala allahu calayhi wasallam kusallam. Haa, jawaabu lqasmi waa in adragtumuu idinkoo Muxamed haddaad haleeshaan wa ummamuhum ambiyada umumtoodane tabacun taabicun mid raacayo ilahum lilambiyaa yuu raacaya fii daalika uu ku raacaya waa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala lishanihiisu u sareeyaahe aqrartum bidaalika idinka ma aqbasheen, yacni ma qirteen waa. Aqrartum bidaalika madkuurka idinka ma qirteen wa aqaltum idinka qabiltum ma aqbasheen haa calaa daalikum kiinaasi isrii ay cahdii aniga balankay. Qaaluu ambiyadu waxay yidhaahdeen aqrarnaa waan qirnay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fashaduu ka markhaati ahaada calaa anfusikum ka markhaati kaca wa atbaacikum ka markhaati kaca bidaalika iqraarkaasi kula markhaati kaca buu yidhi. Wa ana anigana macakum miciina xaalan ahaade min ashaahidiina ana ka mid calaykum wa calayhim saasuu yidhi. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa.
Ascabu aayatin, ascabu aayil qur'aani icraabana la yidhaahdaa, sida aayaddii hor aan soo marnay oo kale waa oo walaa tu'minu aan soo hormaraynay oo kale. Haa, ascabu aayil qur'aani icraaban aa la yidhahdaa. Qur'aanka waxaa ka mid ah aayaad baa ka mid oo icraabtooda aad ay u adag tahay oo lagu wareerayo macnaha. Ilaa ninkii rag ehle markaasan ka gudbi karaa mooyaano, intooda badan ma ka gudbi karaan. Haa, aayad noocaas aha ka mid ah waa ya ninka huufaad arkaysaaba waa iska kawkawlaynaasay, haa, kaw kaw kaw, waa iskaga gudbayaan, miskalifayo ya. Haddii kale hadduu daba dhigto ku fashilmaa moogta carabiyaadku saas u fahamsaneen waa. Marka fiir, wax baan ka tilmaami doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, adiga xus sayidka Muxamed ohow, haa, id wakti adiga xus, xiina waktigii xus, aqadallaahu Ilaahay miithaaqa nebiyiina, nebiyaasha ballankooda alla uu ballankooda la adkeeyey waay alla uu qabtay subxaanahu wa tacaala. Xus waay cahdahum, ambiyada ballankooda alla xilliguu qabta adiga xus buu yidhi. Latu'minanna bi, waad rumaynaysiin oo waad rumaynaysiin oo waad rumaynaysiin Muxamed waa uuna alle ugula qabdhay waa. Walatansurannahu, Muxamed waad u gargaaraysiin oo waad u gargaaraysiin oo waad u gargaaraysiinna uu alle kula ballan qabdhay waa. Lamaa bifatxi laami aa la aqriyay waa lilibtidaa'ina xaal ay u sugnaatay laamta waa wa tawkiidi macna la qasmina xaalay ahaatay waa way tahay waa alladii qasmigaasoo istaqara fii limni akhdi lmiithaaqi, ballanka qabashadiisa qabashada haa gudihiisa dhexdeeda ku sugnaaday waa. Wa kasrihaa kasri laamin waa la aqriyay lima lima la yidhaahdo waa mutacalliqatun biaqada xilligaas sidaa weeyaan. Wama ma mawsuulatun waa cala alwajhayn, haa, ay laladii kii aatay haa aataytum aataytukum leh an idin siiyey iyaahumaa. Wa quri'a fii qiraa'atinne aataynaakum, anaga aan siinay iyaahu acidka iyaahu maaga waa min kitaabina xaal uu ka ahaaday maaga, wa xikmatin wa min xikmatina xaal uu ka ahaaday maaga. Uma kadib marka jaa'akum idinka rasuulun uu idin yimaado rasuulko musadiqun limaa ayiladii ladigii rumaynaya macakum idinka miciina ahaa min alkitaabi xaal uu ka ahaaday maaga, walxikmati wa min alxikmatina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa huwa rasuulku Muxammadun waay, rasuulka la sheega hadda lagu sheegayo Muxammadun waay sala allahu calayhi wasalam. Jawaabul qasmi waa in adragtumuu idinka oo Muxamed haddaad idinku aada heleyshiin waa. Wa umamuhum, ambiyada umamtoodane tabacun taabicun lahum lirusuli fii dalika wa rusushoodii ku raacayaan waa. Qaala Ilaahay wuxuu tacaala jaanigiisa u sareeyaahe: aqrartum idinka bidaalika madkuurkaasi ma qirteen, wa aqaltum qabiltum calaa dalikum isrii cahdii balankeygana muku aqbasheen? Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Qaaluu ambiyadu waxay yidhahdeen gedigoodu aya: aqrarnaa, anaga waan qirnay. Qaala Ilaahi wuxuu yidhi: ishhaduu fashhaduu, markhaati ahaada calaa anfusikum anfustiina dusheeda iyo wa atbaacikum idinka atbaacdiina bidaalika iqraarkaasi kula markhaati haa ku markhaati kaca waa. Wa ana anigana macakum miciina xaalaan ahaaday min ashaahidiina ayana ka mid ahay calaykum dushiina iyo wa calayhim atbaacda dushoodii waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur yaa Muxammadu waay, allaahuma salli wasallim caleyh, adiga xus waqti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ambiyada ballankoodii la adkeeyey Ilaahay uu qabtay subxaanahu wa tacaala. Waad rumaynaysiinoo waad rumaynaysiinoo waad rumaysanaysiin Alle uu kula qabtay waa. Waadna u hiilinaysiin oo waad u hiilinaysiin, waa u hiilinaysiin Alla uu kula qabtay waaye subxaanahu wa tacaala. Macnaha ballanka la qabtay, haa, bimacnaa qasam uu qabaa, bimacna alistixlaaf ayaa loola jeedaa, dhaarin. Haa, dhaarin bimacna alistilaaf, haa, istixlaaf, dhaarin micnaheedii uu qabaa. Waa qabashada banka qabtood waxay noqonay marka wadkur id waqti xiina waqtigii adiga xus akhadallaahu Ilaahay miithaaqa nabiyiina nabiyaasha la dhaarintooda Alle uu qabtay. Waa qasam baa meesha ku jira wa ya haa miithaaqa aladiina nabiyina nabiyaasha la dhaarintooda xilliyuu Ilaahay qabtay adiga xus sayidka Muxamadow, saas weeya macnuhu. Haa, jawaabkii xaggaas laga qaatay waa oo ah latu'minanna walatansurannahu, wa latu'minanna bihi walatansurannahu waa jawaabulqasmi, waa jawaabulqasmi waa. Marka lama waxaa ku banaan sideeda banaanba qiraa'ataani, waa laba qiraa'a ayaa ku banaan. Bifatxi laami, laamta oo la kordhigo oo lamaa la yidhaahdo oo sida hadda asalkaba uu ka cabiray lama oo asalkaba toqoraya. Marka haddii fatxu laam la aqriyo, laamtu lilibtidaa'i ay u sugnaatay la yidhaahda ya macnaa laamu libtidaa'i mubtadaha way gelaysaa. La Yuusufu nooceedoo kale waa, la Yuusufu nooceedoo kale waa. Haddana tawkiidi macna la qasmina haddana way tahay oo lamaade ah. Tawkiidi macna la qasmina haddana way tahay. Macnaha lamaada waa mubtada, khabarkeeda waa maxduuf. Waxaa la qadiraa marka tu'minuuna bihi wa tansuruunahu, wa tu'minuuna wa tu'minuuna bihi wa tansuruunahu yaa la qadirayaa. Macnaha lamaada waa mubtada, khabarkeeda waa maxduuf. Waxaa qadraysaa tu'minuuna bihi wa tansuruunahu aa qadraysaa. Waa marka lamaada ugu mar walba waa iyada mawsuulo, waa mawsuulo waa. Aataytukum iyadana silo waa, khabarkana marka waa maxduuf, khabarka maxduuf waa. Intaasaa ku sugan, ha, intaasaa ku sugan waa. Marka waqtiguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada gedigooda la dhaarintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabtay adiga xus, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ya waad rumaynaysiin Muxamed, waadna u hiilinaysiin balan noocaas uu Ilaahay kula qabtay subxaanahu wa tacaala nabayaashii ambiyada gedigoodii waa ya. Lama bifatxi laami lilibtidaai xaalsun mujadid wa tawkiidi macna alqasmin waa leeda alladii istaqara fi dimni akhdi lmithaaq waa wa kasrihaa waan la wasdiya mutacalliqatun biaqala weeye xilliga wamaa mawsuulatun walmujadidu cala alwajhayni waa anaha laladii anigaan idin siiyey waaye iyaahumaa wa fii qiraa'atin aataakum aniga aatayna anaga kum idinka humaga idin siinay waa min kitaabin wa xikmatinna xaaluu ka ahaaday ma kitaab iyo xikmad waa anigu saan idin siinay. Haddii kadib uu idin yimaado rasuul ambiyada kadib uu leeyahay.
Haddii rasuulu idin yimaado oo waxa idinka miciina ahaaday oo kitaab ahoo xikmad ahna rumaynaayo, rasuulka la sheegayo waa Muxammade sala Allahu calayh wasalam, waad rumaynaysiin, waad rumaynaysiin waa waana uhilinaysiin, waad uhilinaysiin waa. Jawaabul khasmi waa in adraktumuuhu aa loola jeeda, haddaad idinka gaarteen xilligiisii waa.